Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, warka TV ayaan idinku soo dhaweynaya. Qodobada warkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya qabashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta idlaatay. Madaxda warbaahinta madaxa bannaan oo wax laga xumaado ku tilmaamay is-hor istaaggii lagu sameeyey howlihii warbaahineed ee soo tabinta hadaljeedinta musharaxiinta. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika. Loolanka doorashada iyo ololaha ka socda Muqdisho ma waxaa lagu qiimeyn karaa lacag mise afkaar? Ciidanka xoogga dalka oo howlgal amni xaqiijin ah ku sameeyey gobolada Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda warkaan idinkugu hayana daawadayaal waxaa ka mid ah Finland oo qorsheynaysa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka SMS. Isku soo noqod wanaagsan, anigoo Farduuse Maxamed Maxamuud ayaa warka idinla socodsiin doonta hadaljeedinta maalinta labaad ee musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ku idlaatay Muqdisho. Waryahayga Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa qodobkan ii dhamaystiraya.
Teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad lagu soo gabagabeeyey hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ugu soo bandhigayeen barnaamijkooda siyaasadeeda. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si weyn u dhageysanaya hadal jeedinta musharaxiinta soo bandhigayay barnaamijkooda siyaasadeed ayaa waxaa fadhiga ka maqnaa inta badan xildhibaanada baarlamaanka marka la eego labada gole. Teenada Afisyooni waxaa maanta ku sugnaa tiro xildhibaano ah oo aan ka badnayn 50 meeyo oo u badan kuwa taageersan musharaxiin qaara, waxaana teendhada sidoo kale ku sugnaa guddoonka labada aqal. Waxaa muuqanaysa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya aysan ku xulanayn waxqabad ay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed, balse lagu xulanayo dhaqaale iyo dano kale. Bilowga khudbadaha ayaa waxaa la arkayay xildhibaanada oo aada u tiro yara. Musharaxiintii maanta khudbadaha ka jeediyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu doonayo in loo heliyo isbeddelka socda, islamarkaana xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Ku raahdaa bulshada waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay, waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda, waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada.
Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Taabid Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa 19-ka musharax ee maanta khudbadaha ka horjeediyey ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshe siyaasadoodkooda, iyagoona u jeediyey xildhibaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya khudbadahooda.
Shuruucda dalkeenna, shuruucda ka jirahay in badanoo ka mida waa shuruuc wakhti hore aada u fog la sameeyey oo u baahan in wakhtiga hadda ah kuwa la jaanqaadi kara laga dhigo. Meelaha qaarkoodna muddo dambe ayayba soo kordhano, shuruuc ma laha. Shuruucda loo hagaajiyo wixii aan muddooyinkii lasoo dhaafay aan la qabanin.
Dadka halkaa inta fadhiya, inta waaweyn aan dhaho, intooda badan waxay wax ku soo barteen waxbarasho lacag la'aana. Marka waxaan suuro geli doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxbarashadu inay noqoto lacag la'aan, isla markaasna kor loo qaado tayada.
Waxaa maanta dowladnimadeennu u dhutinaysaa caddaalad la'aan. Suurtagal ma aha in aynu helno amni buuxa, siyaasad xasiloon, horumar dhaqaale inta ay jirto sharci darro iyo caddaalad la'aan.
Sida guddoonka iyo weliba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen, doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa la qaban doonaa 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda. Cabdicasiis Guuled, SMS.
Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay isku hor istaaggii lagu sameeyey howlihii warbaahinta ay ka qaban lahayd hadaljeedinta musharaxiinta ee ka socotay Muqdisho. Waryahayga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa qodobkan ii dhamaystiraya.
Shirkan jaraa'id ay maanta madaxda warbaahinta madaxa bannaan ay halkan ku qabteen ayaa waxa uu imaanayaa Kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay cadaadis warbaahinta madaxa bannaan ay kala kulmeen habinta tooska ee hadaljeedinta ee ka socota teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah agaasimayaasha madaxa bannaan ee warbaahinta dalka waxa ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay in warbaahinta markhaati ka noqon weyso tibintii gudaha hoolka ee hadaljeedinta murashaxiinta u taagan jagada ugu sarreysa dalka, taana ay abuurtay shaki ku aadan waxa rasmiga ah ee ka socda teendhada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo Guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa agaasimayaasha madaxa bannaan ee warbaahinta waxa ay ka codsadeen in arrintan ay noqoto mid ay soo farageliyaan, isla markaana lala xisaabtamo kuwa ka dambeeya dayaca warbaahinta.
Waxaa dhacday in annagoo guddi dhowr ah oo ilaa 10 agaasimo ah aanu tagnay Aqalka Sare, aan la kulannay guddiga doorashooyinka maamulaya. Waxaan ka codsannay sida aan wax u rabno. Waxay noo sheegeen markaas in ay qorsheeyeen in gudaha aan la geli karin oo qol ku dheggan teendhada Afisyoone ay wariyaasha ku xarayn doonaan, halkaas ay u taallo dhalo ay ka soo tabin doonaan. Taa waxay kaga duwan tahay male wariyo walba inuu xafiiskiisa jooga oo dhaladiisa uu ka soo tabiyo, sababtoo xafiis walba dhalo telefishina live aan u daawanaynaa. Haddii wariyaha halkaas intuu aado qol lagu xaraynayo, xafiisyada intay joogaan aan dhihi karnaa halkan ka tabiya. Tii waan diidnay, waan u gudbinay dacwooyinkeenna. Waxay noo sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Keliya waxay noo sheegeen labadan maalimood khudbooyinka inay wax ku tijaabin doonaan, laakiin maalinta doorashada ay wax ka bedeli doonaan. Waxaad mooddaa in arrintii laga dhaga adeegay oo wax isbeddel ah oo muuqda oo wariyaasha loogu qabanayo aysan jirin. Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa.
Waxaas loo samaynayana annaga waxaan isleenahay faraa ku godan. Saxaafaddu ha xanaaqdo, dagaal ha gasho, wax ha dumiso, annaga wax ka duwanaan wadanaa. Ma xanaaqayno, ma dagaalamayno, laakiin waxaan leenahay waxana laku sameeyey in laku sameeya ma ahayn, waxaan aqbalaynana ma ah. Cidda nagu samaynaysa ee ka shaqaynaysana waa naqaanaa. Guddigay mudeer ahaanayaan, berri xildhibaanu ahaana, waa imaana, wasiiru noqona, kaamiradan kama maarmo, soo ordaa imaana. Waxay dhallinyaradu ka dacwoodeen laba nin oo islahayn saxaafadda waa ugu dhow yihiin. Waa ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatoro, brofesoorka in badan ku noolaa waddamadaas, brofesor ah, jaamacadaha wax ka dhiga, isticmaalayay warbaahinta, dadku ay ka barteen warbaahinta. Galaas hadduu ku jiro jaamacad dhigaya cid baran lahayd ma laha. Doodihii adkaa, fursadihii ay siisay warbaahinta madaxa bannaan ayay shacabka Soomaaliyeed ku barteen. Waxa lagu doortana waa intaas. Ee kuwo la dhashay ee jooga adduunkay jooga cid taqaanana ma laha. Fursaddii aan annagu siinay oo maanta uu xildhibaan ku yahay inuu wiilashii uu adeerka iyo aabbaha iyo awowaha uu ahaa inuu ku jejeeso inta u yimaado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaa la mida saaxiibkeen oo aana aad u jeclayn saakay maanta inaan wax ka sheegno, laakiin aanu ku qasbannahay inaan xasuusino meeshuu ka yimid. Waa macallimu macallin dhallinyaradii shalay aada hoggaaminaysa waa kaa sheegteen. Haddii barashar ku hayana bannaanka soo istaag, haddii uusan ku hayna wixii lagaa sheegto walaal iska dhaqan ku leena. Kaama filayn, wiilashuna kaama filayn waxa ay noo soo gudbiyeen. At least waxaan filayna inaa inta u timaado tiraahdid waraani culaysa ay haysta, waxaa rabtiin waa idinla rabaa, laakiin culays aan haysta. Laakiin sida ay noo sheegeen kulligood way kaa sheegteen. Waxaan leenahay marka annaga wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan dalkan gelino diyaara u nahay, laakiin in nalaku tacadiyo oo dhowr iyo toban qofoodoo meel ku xiran ay annaga yacni inta naga xanaajiso ay masiirka ummadda inaan wax u dhinna ay ku talagaleen ma samaynayno. Ayagaan xisaabinaynaa, waa idin xisaabinaynaa. Waxaan rabnaa labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonkiisa iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka, labadaba waxaan idin leenahay doorashada dhici doontaa Axadda waa ka fiirsan doonnaa, ciddii godobta naga gashan waa la xisaabtami doonnaa. Haddaana arrintan waxba aan wax laga qaban, sax ma noqonayso meediyihii Soomaalida oo jidka taagan oo inay dalkooda u shaqeeyaan raba oo riski kasta qaatay inta qorrax lagu hayo la yidhaha qol gal ee dhaladan ka tebi, wax la aqbali kara maaha, damiirkuna ma oggolaanayo.
Cabdiqani Bashiir Xuseen, SMS Somali TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika. Waryahayaga Shukri Cumar Yuusuf ayaa qodobkan ii dhamaystiraysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kusoo dhaweeyay magaalada Hargeysa Jenaraal Stephen Townsend, taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, si wadatashi looga sameeyo horumarinta danaha labada dhinac ee ammaanka Bariga Afrika. Jenaraal Townsend oo ah sargaalkii ugu horeeyay ciidamada Mareykanka ee soo booqda Somaliland ilaa iyo 1991kii, waxaa ku welinayay booqashadiisa safiirka Mareykanka Larry iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Mareykanka. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahadceliyay wafdiga safarka ay ku yimaadeen Somaliland, uuna sheegay in ay soo dhaweynayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga ee Somaliland iyo Mareykanka. Intii uu socday kulanka labada dhinac ku dhex maray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in booqashada Jenaraal Stephen Townsend ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkeynta geeska iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka, ayna ka turjumayso in bog cusub uu u furmay xiriirka labada dhinac. Sidoo kale, intii uu wafdiga booqashada ay ku joogeen Somaliland, Jenaraal Stephen Townsend iyo Danjire Larry waxa ay booqasho ku tageen dekeda Berbera iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Berbera, kuwaasi oo labadoodaba dhowaan dhismo ahaan la ballaariyay lana casriyeeyay si kor loogu qaado tayada adeega dhaqaalaha, arrimaha bani'aadanimada iyo baahiyaha amni ee Somaliland. Booqashada taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Africom waxa ay daba socotay booqashadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Mareykanka bishii Maaj 2022 iyo sahankii taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay ku yimaadeen Berbera bishii Agoosto ee sanadkii hore.
Loolanka doorashada iyo ololaha ka socda Muqdisho ma waxaa lagu tilmaami karaa afkaar mise arrimo lacageed? Haddaba waryahayga Cabdicasiis Cali Guuleed oo indhaha ku hayay ayaa qodobkan ii fiirinaya.
Waxaa hadda gabagaba maraya doorashooyinka muddada dheer qaatay, waxaana dhiman oo keliya doorashada madaxweynaha oo ay u sharaxan yihiin 39 musharax, taas oo dhici doonto 15-ka bishaana. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii ugu dambeeyay laga dareemayaa ololaha doorashada, waxaana socda xaflado musharax kasta uu kusoo bandhigayo ololihiisa, iyadoo dadka ay si weyn u faaqidayaan. Aqoon-yahanka qaar ayaa qaba afkaar ah in sanadkan wax badani ay doorashada ka bedelan tahay kuwii hore dalka uga dhici jirtay marka la eego meelaha wax laga qiimeeyo. Ma sahlana in si fudud loo saadaaliyo cidda kusoo baxaysa doorashada iyo jihada ay wax u socdaan xilligan oo ay adag tahay in la tilmaamo cidda noqon doonta madaxweynaha 4ta sano ee Soomaaliya hogaamin doona. Xarumaha ay degan yihiin musharaxiinta waxaa laga dareemayaa saxmad aada u sareyso. Dadku waxa ay ku gaaraan xilliyo dambe, waxaana looga doodaa lafagurka afkaarta musharaxiinta iyo aragtiyo kala duwan ee musharaxiintu ay soo bandhigayaan. Dadka qaar ayaa qaba in doorashadan ay tahay waxa keliya ee lagu qiimeeya aragtida ah musharaxa inuu haysto lacag fara badan, taasoo musharaxiinta ay kusoo bandhigaan lacagaha ay ku geli karaan doorashada iyo waxyaabo kale. Iyadoo dadka lafagura siyaasadda Soomaaliya ay qabaan in waxaa hadda laga doodaya ay noqdaan afkaar in hogaamiye ka samata bixin kara dalkan halka uu maanta joogay ee aan lagu eegin lacaga. Xildhibaanada qaar ayaa ku kala aragti duwan arrintan. Qaarkood ayaa waxay ku qiimeeyaan musharax kasta inta ay gaarsiisan tahay dhaqaalaha uu ku geli karo ololaha doorashada, halka tiro yar oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka ay qabaan in afkaar iyo aragtiyo wax lagu dhisi karo lagu qiimeeyo musharaxa ay codkiisa siinayaana. Musharax kasta waxa uu leeyahay meelo uu ka liito iyo meelo uu ku xoogan yahay, waana midda loo baahan yahay in lagu qiimeeyo musharaxa halkii laga eegi lahaa jeebkiisa. Loolanka doorashada iyo ololaha ka socda Muqdisho ka sokow, waxaa jira xildhibaano ballanta uga baxay musharaxiinta oo ay markii hore heshiis ku gaareen si walba ha ku yimaadee.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey Shabeellaha Hoose. Waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa qodobkan mar kale dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. War ka soo baxay ururka afraad guutada 16aad kumaandoosta Danab ee xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab laga fuliyey tuulada Madax Maroodi oo hoos tagta deegaanka Leega ee gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal sare oo ka tirsan kumaandoosta Danab Waxa uu sheegay in howlgalkaas ujeedkiisu ahaa mid lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sida uu sheegay dadka deegaanka ka hor istaagay inay isticmaalaan biyaha warta tuuladaasi. Al-Shabaab ayaa weeraro ka fuliya saldhigyada ciidamadu ku leeyihiin deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana saraakiishu ay hoosta ka xariiqeen inay dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee weli ka soconaya deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan warka SMS TV. Finlandna waxay qorsheynaysaa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Finland ayaa maanta sheegay in ay door bidayaan inay ku biiraan xulafada NATO, islamarkaana go-aan rasmi ah laga qaadan doono dhammaadka toddobaadkani, kadib markii duulaanka Ruushka iyo Ukraine uu u bedelay aragtidoodii hore. Kremlinka ayaa sidoo kale si deg deg ah uga jawaabay in ay ka mid noqonayso Finland NATO ee xulafada military ee reer goboleedka ay halis ku tahay Ruushka. Dalka deriska ah ee Sweden oo si la mid ah Finland tobanaan sano aan ka tirsanayn xulafo military ayaa sidoo kale lagu wadaa inay go-aankoodii ku dhawaaqdo maalmaha soo socda marka ay kulmaan xubnaha xisbiga ra-iisul wasaare Anderson ee talada haya. Labada dal ayaa si aad ah loo rumaysan yahay inay si wada jir ah ugu gudbin doonaan codsigoodii ku biiritaanka NATO. Guddi gaar ah ayaa Axadda ku dhawaaqi doona doonista heshiiska ee ka mid noqoshaha isbahaysiga. Moscow ayaa marar badan uga digtay Scotland iyo Helsinki in ay wajihi doonaan cawaaqib haddii ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Guud ahaan warka SMS aad ka daawanaysa kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.